Marar badan ma kugu dhacday in lagaa horumariyo qofaad ka xirfad badan tahay, qofaad ka aqoon badan tahay, qofaad ka karti badan tahay? Ma isweydiisa sabab? Muhiimaddu maaha waxaad adigu garanaysid, ee muhiimaddu waa cidda aad garanaysid. Si kale aan u dhigo, aqoontaada iyo kartidaada iyo xirfadaada oo keliya tahay kuguma filna, ee waxaad u baahan tahay dadka kale aqoontooda, dadka kale kartidooda, dadka kale xiriirkooga. Taas ayaana kaa dhigi karaysa inaad meelaha ugu sarsaraysa ee nolosha nolol macno laad dhisatid. Muuqaalkan insha Allah hadii waxaan kugula wadaagi doonaa 7 arrimood oo kuu saamixi doona inaad dhisatid xidhiidho macno leh oo noloshaada wax weyn ka bedelay. Kusoo dhawaada saaxiibayaal channelka Warsame Bade iyo Facebooka. Waxaan xaggan kusoo gudbinaa tabo iyo tusaalooyin aad ku horumarin doontid naftaada, noloshaada iyo dhaqaalahaaga. Haddii aad nagu soo biirtid, farxad weyn bay noo tahay. Sidaan YouTube-ka kasoo xiganayo, 50% dadka channelkan daawadayay may subscribe gareyn. Waxaan aad u jeclaysan lahaa inaad nagu soo biirtid. Mar kasta oo ay bataan dadka channelka ku xidhan, waa mar kasta oo uu badanayo mawaadiicda wax ku oolkeen channelka kusoo gudbinin. Aad baad mahadsantihiin. Arrinka koowaad aad ku dhisan karaysid xidhiidho macnale waxa weeyaan inaad adigu naftaada dhistid, xirfadahaaga dhistid, aqoontaada dhistid. Waayo waxaa la yidhahdaa mar kastood adigu dhistid xirfad ahaan, aqoon ahaan iyo karti ahaan, waa mar kastoo aad soo jiidanaysid dadka kula ayniga. Waxaa la yidhahdaa xidhiidhku wuxuunbuu dhexeeya, waa xidhiidh win win. Xidhiidhku hadduu win dhinac keliya tuu u badan yahay. Waxaan arkaa dhalinyaro badan oo aad u badan oo mentorship soo weydiiya inaan mentor gareeyo. Run ahaantii aad baan u jecelahay inaan mentor gareeyo, oo aad baan u jecelahay inaan waqti ku bixiyo, aad baan ayaan u jecelahay, laakiinse waqtigaygu aad buu kooban yahay. Marka marar badan way jiraan dhalinyaro badan oon mentor gareeyo. Marka maxaa keenaya, Allahu mustacaan, inaan kuwa mentor gareeyo kuwana aan mentor gareyn waayo? Kuwa qaar xeerar bay maraan, by laws bay ku socdaan, kuwa qaarna waxay ku socdaan by accident, the law of accident ayay ku socdaan. Marka arrinka koobaad u baahantay waxa weeyaan, instead aanad adigu, Allahu mustacaan, aanad xidhiidho wax ku oola samaysan, inaad adigu fikradaada, xirfadahaaga iyo aqoontaada iyo kartidaada aad dhistid weeyaan. Waayo waxaa la yidhahdaa mar kastood adigu isdhistid xirfad ahaan, aqoon ahaan iyo karti ahaan adigu aad isdhistid, waxaa yaraada baahiyaha dadka kale ka leedahay ama waxa dadka kale uga baahan tahay. Sidoo kale waxa bata baahiyaha ay dadku kuu qabaan. Markaad arrinka koobaadeed u baahan tahay waxa weeyaan, intaanad xidhiidh dhisan, waa inaad adigu isa soo dhistaa shakhsi ahaan. Fikirkaaga hadday noqoto, aqoontaada hadday noqoto, hadday xirfadahaaga noqoto. Inta haddaad soo dhisatid, waxa yaraanaya automatically, waxa u yaraanaya baahidii dadka kale u qabtay. Sidoo kale waxa badanaya baahidii ay dadku kuu qabeen. Sideeda kale, dadka intooda badan xidhiidhada micnaha leh ama dee dadka aad rabtid inaad noloshooda aad ku biirtid, waa inay value ka arki karayaan, waa inaad value noloshooda ku kordhin karaysid. Waayo xidhiidhka haddii uu dhinac keliya tuu noqdo, xidhiidhkaasi ma noqonayo xidhiidh waqti badan sii jiraya. Sax, maybe inuu in dhow shaqeeyo, laakiin bini'aadanku qof walba hal idaacad bay dhegeystaan. Bini'aadanku idaacadda waxaa la yidhahdaa WIFM, what is in for me, maxaa aniga igu jira. Marka adigu shakhsi ahaan markaad tahay qof dhisan, waxaad provide garaynaysaa value, waxaad keenaysaa value baad miiska keenaysaa. Laakiin haddii aanad dhisnayn, way adkaanaysaa taas. Marka shaqada ugu horeysa eed qabanaysid waxa weeyaan inaad wax soo akhrisid, isu soo dhistid, xirfad soo dhisatid, naftaada kasoo shaqaysid, waxyaabaha basigaa soo dhistid. Waxyaabaha basiga markaad soo dhistid, waxa kale iyagaa gaarkooga isku hagaajinaya. Arrinka labaadeed u baahan tahay waxa weeyaan inaad si aad xidhiidho macnalo u samaysid, waxa weeyaan inaad qiimo ku dirtid xidhiidhka. Dadku intooda badan markay wax rabaan in lala qabto, ha isku dayin in adiga value lagu daro. Isku day qofka raadi wado aad u caawin karaysid, raadi wado baahi uu leeyahay, Allah mustacaan, si aad u samayn karaysid. Waayo xidhiidhka qofku ibni aadankii ee wanaag kuu sameeya, waxaa automatically kuugu jira inaad adiguna qofka wanaagiisa aad celisid si aad ka fikirtid. Waayo qofka biniaadanku ma jirto, Allah mustacaan, qof biniaadan oo in wax la siiyo. Iminka saaxiibkaa haddii aad kaxaysid oo habeen cashada adigu bixisid, muxuu habeenka dambe muxuu odhanaya? Anaa bixinaya. Marka mar kastood wax bixisid, waa mar kastoo adiguna si aan sidii ahayn aad u helaysid. Marka isku day way value aad ugu dartid. Maybe qofkaas maxaan ka caawin karayaa, maxaan la dhisi karayaa? Isku day, waayo value ma bixin karaysid. Waatan horey uga soo hadli jirno toddobadan qodob, waa toddoba qodob oo isku xidhiidhsan. Haddii aanad adigu values soo gelin ood xirfad ahaan, aqoon ahaan iyo fikrad ahaan aanad soo dhisin, value ma bixin karaysid. Marka isku day inaad qofkaa value ku dartid halkii adigoo value kugu dari lahaa. Waayo mar kastood aad wax ku dartid, qofkaasi wuxuu ka fikirayaa sidii uu kugu celin lahaa. Waayo bini'aadamku ma jecla inay guilty dareemaan ama in iyaga wax la siiyo. Dee Ilaahina Qur-aankiisa waa ku leeyahay: hal jazaau lixsaanu ila alixsaan. Xidhiidhaduna waa wanaag baa wanaag weeyaan. Marka inaad adu wax bixisid, inaad wax bixisid waa mid ka mid a xeerarkaad saaxiibo iyo xidhiidho micno leh aad ku samaysan karaysid. Arrinka saddexaad eed ku samaysan karaysid xidhiidho micno leh waxa weeyaan inaad ka qayb gashid meelaha dadka wax ku oolka joogaan. Waxaa la yidhahdaa dadka aad taqaanid adigana ku aqaanaay waa waxa kuugu saameynta badan leh. Marka dadyowga noloshooda meelu socda, moverska iyo shakersku waa dadka seminaarada, eventiyada wax ku oolka, meelaha communitygu joogaan, waa meelaha dadkaa ka helaysid.
Markaad meelaha tagtid, ha noqon dadka ugu horeeya markay eventku sidaa u dhamaataba, Allah mustacaan, orda, laakiin isku day inaad connection la samaysid, waayo one key information keliya ta uu qofku siiyo ama hal connection uu qofku ugu xidho ayaa noqon karaya. Noloshaada u fiirso, isbedelada noloshaada ugu waaweyn goormay dhaceen? One information keliya tood qof ka heshay weeyaan waxa bedelay noloshaada. Marka waxa ugu weyn ugu horeysa aad isku daydaa waxa weeyaan inaad, Allah mustacaan, xiriiro wax ku oola samaysid. Xiriiradaasna meelaad ku samaysan kartid waa seminar kasta iyo event kasta oo industrygaaga ama industriyada kaleba communitygu meesha isugu imanayaan inaad tagtid. Markaad tagtidna inaad bandhigtid oo business cardkaaga wax qaadatid, si professional u labisatid, tirahdid hebel hebel baan ahay, ama madaxweyne ha noqdo ama cid kale ha noqoto, hebel hebel baan ahay, waxay waxaas baan qabtaa, barasho wanaagsan, adigoona xiriirkaa baahyaana ku bilaaban sida raggeyga, Allah mustacaan, aad qofka u salaantid. Marka xiriirka connectionka inaad qaadatid, connectionkaas markuu bilaabmana inaan isku dayin connectionkaas inuu ayar ayar ku goyn, inaad xiriir joogtaa samaysid ood xiriir baxaysid, inaad raadsid ways aad dadka ugu dari karaysid value. Arrinka kale isna ku xigeed xiriir macnaala ku samaysan karaysid waxa weeyaan, xiriirda macnaala markaynu ku hadlayno, xiriirku maaha cid kasta inaad la samaysanaysid, waa dadka wax ku oolkeed is leedahay noloshaada value bay ku darayaan. Markaa fadhiiso 100-ka qof ee ugu saameynta badan leh communitygeena ama communitygaaga aad leedahay, 100-kaa qof baa ugu saameyn badan oo albaabo badan kuu furi karaya ama waxyaabo badan kaa caawin karaya. Fadhiiso, 100-kaa qof qoro, sidii hadafka u qoro 100-kaa qof inaan ama madaxweyne ha noqdo ama aqoonyahan ha noqdo ama professor ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, dadkaas leedahay dadkaas inay adigana ku aqaanaan iyagana aad taqaanid waa wax weyn oo noloshaada ka bedelaya. Waayo wax si accidentally isaga dhacaya maaha, waa inaad kugu qornaadaan. Wax badanna noloshaada way gelin doonaan, wax badanna noloshaada way ku dari doonaan. Marka fadhiiso, qoro 100-ka qof ee communityga ugu saameynta badan leh. Muddo waqtinaysa si 10-ka sane soo socda waxaan rabaa inaan 100-ka qof ay anigana ii yaqaanaan hebel hebel inaan ahay, aniguna aan hebel hebel aan isku barano. Marka qoro 100-ka qof ee ugu saameynta badan leh communitygaaga. Arrinka ugu dambeeyan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan inaad u labisatid si qurux badan oo wax ku oola, waayo bini'aadamku intooda badan waa indhahu garaadle. Dad iyo badan baa ku odhanaya anugu kuma qiimeeya dadku say u egyihiin. Qof walba wuxuu ku qiimeeyaa qofka siduu arkayo. Maanta haddii aan kugu arko adigoo dharka askarta xidhan, waxaan kugu odhanaya dee qofkaas waa askari. Haddii aan maanta kugu arko dharka dhakhtarada adigoo xidhan, qofkaas waa dhakhtar. Haddii aan kugu arko adoo dharka ciyaalka teenagerska xidhan, waxaan odhanaya qofkaas nin waa teenager. Haddaan ku arko adoo si professional u labisan oo suit ama xidhan qof, waxaan odhanaya professional work ku jira ama waa business. Marka isku day inaad si qurux badan aad u labisid, waayo waxaa la idhahdaa aragtida ugu horeysa waa tajaangoysa qofkaad noqonaysid, marka ama qofkaasi siduu kuula dhaqmayo. Marka isku day mar kasta inaad si professional aad u labisatid oo naftaada, Allah mustacaan, uga shaqaysid. Waxaa jirta YouTube badan oo ka hadla sidee baad professional ugu labisan kartaa. Buug baa jira la yidhahda Dress for Success. Buugga inaad akhrisaan dadkan aad rabtid inaad noloshooda ku, waayo waxaa la yidhahdaa haddii aad u labisatid, Allah mustacaan, siday iyagu labistaan dadka rabtid inaad xiriiradooda dhisatid, waxaad noqonaysaa mid iyaga ka mid a. Marka mar kasta isku day labiskaaga inaad ka shaqaysid. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan inaad fikradaada, thoughtskaaga inaad ka shaqaysid, thoughtskaaga inaad meel sare gaarsiisid, inaad isdhistid aqoon ahaan iyo xirfad ahaan. Waxaa jira buug la yidhaahdo Unfair Advantage. Buugga waxaa qoray laba nin oo Ingiriiska ku nool oo Xasan Cuban iyo Ash la yidhaahdo. Labada nin buugga summary baan kusoo sameeyey, xaggan buu ku jiraa. Waxyaabaha ay kaga hadlayaan unfair advantage ama fursadahan cadaaladda ahayn waxaa ka mid ah inaad xidhiidho wax ku oola samaysatid. Xidhiidhadaas waa wax weyn, wax weyn bay noloshaada ka bedelayaan. Haddii aanad muuqaalkaa daawan, buugga summarygiisa haddii aanad daawan, muuqaalkaa soo daawan. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaabaha aynu nolosha rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu naftaada u noqo. Waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.